Waa hagaag, daawadayaal, waxaan ku sugannahay waa meel markaasi aad u qurux badan, indhaha ku dogsada, qalbigana ka sii daran. Waad maqli jirtaa umaleynaya, Geese Golhayo Weyn. Waxaan ku sugannahay beerta Barako. Waxay ku taallaa magaalada Garoowe ee caasimadda Puntland. Beertan niyo warbixin iga sii bal, maadaama adi reer Garoowe tahay, aniga Muqdisho baan ahay.
Beertan waxaa la yidhaha Barako. Waxay ka mid tahay beeraha lagu dalxiiso ee magaalada Garowe ku yaala. Beertani runtii waxay bixisaa dalabyo, waxay bixisaa kala duwan. Maalmaha jimcaho kale qadaday bixisaa. Waa goob dalxiisa, meelaha caruurta, xafladahoo kale oo qalinjibinta oo kale iyo nikaaxyada iyo meheryada oo kale, waxaasoo dhan waa lagu bixiyaa.
Way ka dhacaan.
Ha.
Meeri nikaax xitaa?
Kulli wax la dhaafa malaha meesha.
Waa beer Waa meel oo goob laisku meeriya, waa goob, maxaa la yidhahdaa, ii sheeg, maxaa la lahaa, oo all in one ah.
Alway wax everything, wax kasto meeshan waa ka dhacaan, wax ka maqan ma jirto.
Aad iyo aad. Dad baa isdhahaya dee Garowe beer ma lahan, Garowe maxaa la lahaa, ii sheeg, moos ma ka baxo. Moos ma jedino, xogoo mooskaas ka kulaal waa meesha, laakiin waxa waaye intaa hadda kadib baahida moos dhan waa laga bixi doonaa. Waxaan Ha, goordhow Barakaa laga soo diri doonaa.
Annagaa soo dirayna mar dhow moos. Mooska annagaa usoo diraynaa. Mooskaan soo diraynaa dhawaan, insha Allahu tacaala.
Halkaas gee doontaan?
Garow waxaa la dhihi jiray dhulkeeda waa moos kama baxo, camba kama baxo, babaay kama baxo, fitirkadhaa waxaasa la isla marayay. Laakiin insha Allahu tacaala hadda diyaarada qaas ah China ka soo socda oo mooska lagu daadgureynayo.
idinka Doonaba.
Ha, Xamaran u dhufinayna iyo koonfurta, insha Allahu tacaala.
Xamar geen doontaan?
Ha.
Kabtiin waaweyntaa markaas.
Diyaaradaha noo soo socda, ha, China ka socda dalabada, insha Allah.
Marka baahidaas waa Barakaa naga baahi tiri doonta.
Ha, iyo beeraha geyga Puntland ku yaalaba.
Aad iyo aad.
Waa kaa.
Waxaa idin sheegaa, mataqaanaa, Puntland wax waa kii la dhahaa biyo banaan dhaha mogta reer Xamarka iyo reer koonfurta. Maxaa la ii sheeg, marka mooskii ee waxay doonayaan in ay ka baxaan baahidii mooska loo qabay. Sidaa daraaddeed ciil moos loo qabo dartiis meeshan waxaa lagu abuuray in ka badan 1000 geed, markaas geed moos ah.
Ha, mooska.
Oo isugu jira moos sokori, moos maxaa la yidhahdaa bukeni iyo mooskii markaasi caadiga
Saddexda moos saddexda moos way ka baxaan halkan, saddexda moos. Cambooyin badan baa baxa. Timirta waa noo baxda. Waa arkaysaa qumbihii, isbondhayskii, saytuunkii. Waxyaabo badan baa meesha ka baxa.
War meeshan waa wax kale. Liintii ha ka reebin. Waan socon doonnaa, waan soconaynaa aniga iyo Geesay oo markaasi ku baashaalayna maanta jawi qurux badan aan ku qaadanayna magaalada Garoobe, gaar ahaan beerta Barako oo ka mid ah goobaha loo soo dalxiisto. Dagaalkan waxaa markaasi imaadaan dhammaan haddii ay ahaan leed bulshada ku sugan Garoobe iyo dadka dalxiisayaasha ah. Waxaa loo sameynaya dhinaca marka haddii ay ahaan leed in ay soo dalbadaan codsi ay soo gudbiyaan maalmo ka hor. Waa codsiga waa inaad soo dirtaa maalmo ka hor. Kadib markaad soo dirta codsiga, waxaa lagu sameynayaa in lagu soo dhoweeyo, codsiga laga aqbalo, kadibna lagu sameeyo qado casriyo iyo sidoo kale jawi degan. Meeshu waa qabow, jawigeedu waa haay. Wow, albabaiya walmuusiya waa kulli waa dhan yihiin. Babayga waa ujeediin meesha, maxaa la yidhahdaa, ii sheeg, waa geedkii timirta. Beertu waa weyn tahay beertan. Qumbihi halkaasuu ka baxaya. Eridan dhaa ujeedaan waa muuskii ama mooskii. Ciil baa loo qabaa. Waxay leeyihiin reer Garoobe ka baxay, ka baxay bukaanadii, ka baxay moos la'aantii. Yaa ma fahantay? Geedkan waa geed qumba ah oo markaasi aad u jeedaan hadduu soo bax. Waryaha mashiniya halkaa ku nool, hayaay, meeshaan shiniya ku nool, koox shininteena soo weerarada wejigana barbara lahaa halisaan ku geli karnaaye. Oo barfuun waxaa la dhihi jiray aan maqli jiray. Waana caraftiin waa jirtaa.
Shinidan dadkay taqaanaa.
Ma shinidan waa shina garoobiyaan ah.
Dadka
Waa shini reer Garooba ah, manugu xadgudbaysa insha Allah. Sida beledka uu nabad u yahay ee shinida markaas nabadeeda qaadanaysa.
Iyo geedaheedaba.
Beledul amiin waa marka.
Arsaaqdeeda halkaasay ka heshaa.
Haye.
Waka.
Marka halkan timirta halkaan ujeedaan geedkan, sidoo kale waxaa markaasi aad u jeedaan waa shinidii. Halkaa malab bay ku dhalaysaa, kadibna malab saafi ah.
Malab saafiyaha.
Warnimo beertan waa all in one. Malabka waad ka helaysaa, maxaa la yidhahdaa, isha muuska waad ka helaysaa. Haye.
Beertani waxay ka mid tahay horumarka magaalada.
Aad iyo aad.
Beertan dee ninkii reer Garoowa u garanayaa, Baraka la yidhaha. Magaalada banaankeeda 22aad banaankeeda ku taallaa.
22aad banaankeeda.
Ha, walow dee beere kalena ay jiraan sidii Diraac oo kale oo iyadana ay daanta kale ee Gaalkacyo dhinaceeda ku taalla.
Aad iyo aad.
Marka way badan yihiin beeraha.
Waaya, waan soconaynaa marka, Geesay.
Beerta waa badantaa sida uu noo sheegay Geese, golayaha xulka kubadda cagta ee Puntland, sidoo kale markaasi xubinka xiriirka mini footballka. Dabcanna waa golayaha qaranka ee mini footballka oo hore markaa isna uga soo ciyaaray ciyaaro badan Libiya iyo Tunisia, meelo badan tagay. Sida waxaa lagu xasuustaa ciyaartii Brazil oo ka hortagay oo isaga markaa shabaqa u waardiyanaya golaaye Geesay oo hadda ninka haddii la socda, waxaana uu ka mid yahay raggii aadka noogu soo dhaweeyey magaalada Garoobe, aadna markaas noola shaqeeyey ee tiimkeena. Meeshaan weli waa kaa, waa ujeediin, waa aad bay u qurux badan tahay. Geedkan waa qumbihii. Kanba qumbaa mise waa timir? Qumbihii weeye, soo maaha? Wow.
Xaggaasna dalagyo kale ka baxa. Baalkan waa taqaanaa, waa canuuniga weeyaan.
Canuunigii iyo maxaa la yidhahdaa, ii sheeg, liintii iyo halkanay ka baxaan. Babaygii waa ka. War waxaan idin leeyahay beertan abaabina qofkaan soo booqan. Waxa waaye.
Garowe markaa timaadid, gobolada kale markaa ka timaadid, Lagu soo dhaweynaya.
waa lagu soo dhaweynayaa. Halkan waxyaabaha caanka ee ku taa waxaa waaye soo dhaweyn niisamo kalgacal iyo gacmo furan lagugu soo dhaweynaya. Haddii aad timaado Garoobe, gaar ahaan beerta Barako, igu qabaad leedahay. Qof kastaa garanaya xaafadda 22aad ayay ku taallaa ee magaalada Garoobe, caasimadda Puntland. Nala soo socda. Weli waxa waaye, waryaahe, Afgoyaan soo xasuusanayaa. Warday eriyadaas markaan fiirino, dhinacaas oo dhan fiiri quruxda, yaa salaam, indhaha ku doogsada qalbiguna ka sii daran ayaan maqli jiray oo fanaanka Cumar Dhuule oo hees ahaan markaa u qaaday, rabaa u naxariistee. Eriyadan oo dhan waa isla beertii ayaan ku guda jirnaa. Waa beertii Barako iyo sidoo kale baashaalka maanta iyo jawiga qurxoon halkan aan ku qaadanayno.
Walow dee Afgooye aanan gaari karin, laakiin waan dadaalaynaa.
Haha.
Afgooye.
Aad iyo may Afgooye, Afgooye, ha Afgooye dee dalagii halkaa ka baxa.
Magaaladii.
Magaalada wax waaye hadda meeshan webi kama jiro, laakiin wax waaye ceel ayaa halkaa ka qoran oo ka qodan oo markaasi waraabiya beerta. Iyadoo sidaas ee tahay ayaa dadaalka ma yara. Haddii webi halkan oo markaa ay heli lahaayeen reer Puntland, baxaraan galleen ya.
Waa kuu sheegay, haa.
Haye.
Diyaarado aan mooska ku dhoofinayn.
Haye.
Afar diyaaraday tagi lahayd.
Waayahay, waa tahay. Weli waa kaa, maxaa la yidhahdaa, ii sheeg, muuskii iyo damaashaadkii iyo dalxiiskii iyo vlogga aan idinkaga soo sameynayo magaalada Garowe, caasimadda Puntland ayaan ku guda jirnaa. Saaxiibkayga Geesey waa kaa, waa nin markaa aad u nasta markii jawiga uu degsanayo oo jawiga bedelanayo, halkan uu imaadaa, wuu ku nastaa, relax. Wow, unbelievable, amazing, waa cajiib quruxda, cajiibul cajiib.
Aad iyo aad baa lagu shaqeeyey.
Ya salaam.
Saaxiibkii Diidda meeshan aad buu ugu shaqeeyey.
Waaya, Diidda iyo sidoo kale aabihii aad baan ugu mahad celinaynaa oo markaasi aaba Cabdicasiis oo isna markaa aad uga shaqeeyey in bilicdan iyo quruxdan ee Garowe markaasi horumarka iyo ganacsiyada markaasi qayb ay ka tahay ee halkaa lagu qabanayo. Weli meeshani waa faanole, fari kama qodna. Beertu waa daalaysaa saa u soconaysid. Ilaa markaas soo gelin xitaa gaariyan kusoo galintaa waxaan dhahnay ma socon karna yaaqe, waxaan dhahnay waa dheer tahay camal, ma fahantay? Ilan wax waaye qaybta qaybo badan ay leedahay. Waxyaabaha caanka ay ku tahay waxaa ka mid ah beerta markaad yimaadid, waxaa lagugu soo dhaweynayaa markii hore cabitaankii lagu keenaya horta biyihii watarka ah in laguu soo dhiga, caanihii geela ayaa lagu keenayaa.
Caanaha ugu
Kadib maxaa la yidhahdaa, ii sheeg, cad iyo caano.
Haddaan u socnaa.
Bariis.
Haddaan u socnaa.
Bariis iyo sidoo kale waxaa lagu keenaya hilibkii haddii aad u baahan tahay baasto. Yaa salaam.
Wuu noo diyaarsan yahay.
Haa, wuu diyaarsan yahay, laakiin meelahan ama mari doonaa, qadada waan kuu qaban doonaa.
Lagu qaban doonaa.
Qada waxaan cunaynaa maanta oo cajiiba oo Baraka markaasi ay nagu casuumeen oo aan u mahad celinayna saaxiibkeena Diidda, daafaca dambe ee xulka kubadda cagta ee Puntland oo markaasi ka mid ah dadkii halkan aadka noogu soo dhaweeyey. Saa u jeedaan dee geedka harqabo weeye, meeshaan waa lagu nastaa. Saad u jeedaanba meeshan yaa waa geedaha aad bay u qurux badan yihiin.
Waa qaybta lixaad.
Qaybta lixaad waay.
Ayadoo meesha ay kala leedahay part 1, part 2, part 3, part
Aad iyo aad waa wixii faahfaahina adeegyada. Lambarkan waa lambar golisa, intaad kala soo xiriiri kartaan. Waa goobta lixaad, waa dheerta ilaa iyo 13aad kora loo sii dhaafaya. Fadlan ilaali nadaafadda ee kurida haraaga haanta nadaafadda. Nambarka adeegaha waa kan, lambarkaasaa wacaysaa, jagjaa waa lagu imaanayaa. Maxaad u baahan tahay, maxaa lagu keenaa lagu leeyahay. Kubashiin kafey fadhiyada waa u imaan doonaa. Hadda waa micnaha isha qaybta.
Dhabaqaad maqlaysaan waa tuka, soo maa? Haa, tukaad maqlaysaa. Goormaad kugu dambeysay shanqarta shimbiraha? Qurba jooga dabcan inta badan markaasi ee barta hadda nagu xiran u badan iyo sidoo kale qaar markaasi jooga dalka. Wow, meeshan aad bay u qurux badan tahay. Ya salaam, waa ujeedaan soomaan, waa meel cajiiba. Na soo raaca anigii geesay quruxdeeda. Wow, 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 wow! Ish calaa barako. Barako waa barakaysantaaba, soo ma, brother?
Barako ereygaasa baraka ah.
Aad iyo aad.
Baraka ah.
Goormaada kugu dambeysay jibiqda iyo shanqarta shimbiraha? Subaxdii hore markii lasoo kacay aroortii maaragtay, shimbiraha waxaan jeclahay califoodka iyo oo dhahaya.
Qayladoodii, haa.
Haa.
Shiiqdeeda iyo
Muddooyinkan ma maqlin. Xogoo Muqdisho waxa waa maalmaha shimbirihii waa naga guureen, ma fahantay?
Laakiin magaalooyinka koonfurta kale, Muqdisho.
Koonfurta, haa, eri.
Qaybta toddobaad.
Qaybtii toddobaad waaye. Waa dheertani, waa soconina dhaandhaan ilaa iyo mujeedin qulateenka waa la haystaa, macnaha waa gadaal halkaa u dambaysa. Meesha way qurux badan tahay, waad ujeedaan quruxdeeda. Yaa salaam, waa hagaag. Bal ka baran meesha marka la fiiriyo background ahaan ilaa iyo halkaas, quruxdeeda waa cajiib. Meeshan wuxuu ku fiican tahay, mataqaanaa, geesayo joodara soo qaada baa iska jiifa meeshaan.
Seexo.
Amaan jiiftaa baa daaba la yaabay.
Amni waa seexan kartaa.
Warnimo hadda waxay iga haysaa, mataqaanaa, markaa muuqaalkaa markaan dhameeyo, horta qadada yareeda idin tusanaa cuninay.
Hana seexan. Ha ha, naloogu talagalay maanta.
Aad iyo aad, oo maanta casuumaadii markaa nagula talagalay ee goobta markaa imaanay kadib jiif yaraan ku xadaa, micnaha hadhow waxaan rabaa rikoor ah waxaan soo jiiftay Garow waan soo jiiftay Beerteeda.
Garowe. Iyo beerta Barako. Barako.
Marka hadda hoteelaan jiiftaa, mogtahay? Hoteelka marka waa soo dhidhamiy jiifka hoteelke, jiifka inaan dhidhamiyo markaan Barako iyo qaabka hordadeedii. Horta waan hubaa haddaan madaxa sees aan u dhigaba inaan hore ka hurdaaya ya.
Asxaab badan oo waxaa jirta oo ku daawanaysa oo reer Puntland ah oo page-kaaga ee Barbaarta Media ku xiran.
Si fiican. Waa la socdaa. Waa ujeeda, hadda waana daawanaya.
Marka haa.
Gabar iyo wiil Hooyo, aabbo, awoowe, dhinac way ku xiran yihiin YouTube-kan.
iyo wax kasta.
Waa caruur iyo caruur ku xiran yihiin.
Adigu family Family Barbaarta Official waxaan leeyahay, waan ku faraxsanahay daawashada aana daawanaysaan annagoo joognaa beerta Barako, muuqaalkan qurux badan aan samaynayno. Najiib Aadan Najiib saaxiibkay Garowe maalmahan joogaa ama dhuludugga Puntland. Si wanaagsan oo qalbi furan oo naxariis ku jirta loo soo dhaweeyey. Cid weliba Garowe timaadana, insha Allahu tacaala, waxaan ballan qaadaynaa si naxariis ku jirto oo amniyeysan inuu soo dhaweeyno, insha Allah.
Oo kali laaba.
Kala ilaa weliba.
Waayahay.
Kala joog lahayn.
Waayahay, waa tahay, adaa u mahadsan tahay. Waa ujeedaan meeshaan niyo geedaha sida laisugu soo aadiyey iyo qaabkay usoo galayaan. Waa meeshii niyo Gulasiin buu ku hisayba halkan waabe. Waa Gulasiinba may tii kale heesti.
Muna.
Muna ma ahayn, hees kale waxaa jirta, mataqaana? Maya, Muna ma ahayn, hees kale waxaa jirta niyo oo gufaaco, heesta gufaaco maaragtay, meeshuu soo maraya yaa heesta gufaaca meeshuu maraya maaragtay, wax waaye dhulkeedoo kaleeto waa geeda geedeeda geeda geedahan oo kale maaragtay uu soo galaa moogta yaa heestaas meesha lagu duwaayo kale qaabkeeda leedahay. Haddaad fanaan tahay soo booqo halkan, haddii aad tahay wariye soo booqo halkan. Sideedada la maraa weli waa ma baashan waa 20aad iyo kor waa loo sii dhaafaya ilaa iyo ahaa koraa lasii gaaraya. Markii wax waa qayb kasta markii aan ku dhahay labaad lixdanaad ya lixdanaad iyo markaa idin dhahay lixaad iyo toddobaad iyo sideedaad markaa idin dhahay, wax waxay ka dhigantaa, mataqaanaa, ii sheeg meelaha la fadhiisanayo. Macnaha lixaadoo kale markii la dhaho waa goobta marka la fadhiisanayo, waxaa yaala fadhigii qaaciga ama fadhi carbeedka yaala, kii qaaci tumanayo, kii maxaa la yidhahdaa sheeg qadeynaya. Horta qadaa lagu keenaya, qada marka lagu keeno casriyay leedahay. Kadib qaacigagaad ku turanaysaa, haddaa kabaa soo qaadatid waaba kasii macaantaaba. Geesayoo kale kuu heysaya oo fanaan banaankiisa ku dhaca ya.
Meesha waa iska baashaal.
Waayahay, marka jawigeeda waa degan yahay, waa dheertaa dee, waa daalna saa u soconay. Beerta lagama gaaro, waa ka faran haddii aan dhahno wax waa ilaa waxay nagu qaadanaysaa ilaa maqribkii iyo waagaa nagu baryay. Sidaa daraaddeeda waan iska soo koobanaynaa, beertaana ku baashaalaynaa. Qaybta markan waxaan aadi doonaa qadada iyo sidoo kale habka markaa nala maamuusayo oo maanta markaasi Barako iyo qaabka markaa nagula soo dhaweeyey oo aan u mahadcelinayo saaxiibkeena Diidda oo goobta markaasi nagu soo dhaweeyey, kaasoo ah daafaca dambe ee xulka kubadda cagta ee Puntland oo maanta markaasi noo sameeyey casuumaadaasi cajiibka ah. Qadada markan halkaasaan aadi doonaa, nala socda aniga iyo Geesay oo dhinaca qadada waa soo dhownahay dabcan.
Ahaa, caloosha waxay leedahay qada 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 qada, caloosha qada qada leh, haa.
Aad iyo aad.
Waa kaa.
Geesayo niyo meeshaan niyo meeqa mar aad tagta adiga horta ay imaaday?
Anigu markaan badiiqad dareemo halkan waan iska imaadaa.
Badiiqa maxaa la yidhahdaa? Iga
Diiqad waxaa la yidhahdaa adigu dee markaad aad dareentid dee.
Ani reer Xamar ahaa, ciyaalka xaafadda.
Abba reer Xamar waan kula ahaaye.
Waa marka waxa waa reer Xamar badan ay ku jiraan meesha, macnaha badiiqadii.
Waxaa la yidhahdaa qofka markuu dee tafshaan uu dareemo luqada Carabiga.
Tafshaankii xitaa waa sheeko dheere.
Tafshaan waxa weeyaan qofka dee markuu dareemo, ii sheeg
Macnaha caajis miya?
Caajis iyo ciriiri iyo haa markuu dareemo Stress markuu dareemo buu halkan imaan karaa.
Caajis iyo stress iyo waxyaabaha.
Ani waan imaadaa markaa markastoo adigu aan stress waxa ku suganahay. Jimcooyinka kalena waan imaadaa badanaa, magaalada oo dhan way timaadaa halkaani.
Halkan jimcadoo kale?
Haa, waa la yidhahdaa.
Aada markaas jimcada jawiga lagu dugsadaa.
Jumcadii haddaad joogi lahayd bay ka fiicnaan lahayd, waayo meelahan one iyo two waxaan oo dhan waa la fadhiistaa, meelaa fadhiistaad mararka qaar weynaysaa.
Aad iyo aad. Horta jimcadii aan isku dayno meesha ayna imaano. Hadda jimca maa maanta. Jimcada waxaa la yidhi meesha waa buuxdaa. Dee markaas dana waxa dad badana meeshan jooga mogta.
Badan imaanaya.
Wafdi badana xitaa imaaday.
Aan safar nahay aan gaari karin maalinta jimcada.
Aad iyo aad.
Aan beri aan ku wajahanahay magaalada Muqdisho, caasimadda dhulka hooye ee Soomaaliya.
Aad iyo aad.
Marka waa kaa Najiib, hada Najiib.
Waayahay, iyadoo dhowaanna markaasi aan soo bixi doono anagaba Muqdisho aan imaan doono iyo xulkii kubadda cagta ee Puntland aan soo raacayno halkaasna oo dabcan noogu bilaaba doonto. Horta meeshii anaga aan degnayn oo haa aan fadhinay aa iga dhumto lixaad hadda marona amrana.
Waa socotaa.
Fadhigana muxuu ahaa?
Fadhigeen wuxuu ahaa qaybta buu ahaa.
Ma shanaad ma Haa.
Lixaad baan maraynaa.
Anaga shanaadaan fadhin, macnaha marka shanaad aan fadhino waxa waaye anagii oo meeshii aan kusoo hormarnaba nagala soo hormaraba. Waxaa la soo fadhiistay afraad iyo saddexaad, intaas waa la fadhiyaaba.
Waa la imaanayaa, saasay tahay maanta.
Seesee taa weliba xilligii qadada hadda weli waxa waa anaga qadada ka hordhacuna, xitaa qadada xitaa lama gaarin, anagaaba hordhac kale sii sameynayno oo jabigii oo markaasi meeshii goobteena u dhownahay oo anigii saaxiibkayga ee Geesay halkaasoo maanta aan ku qadayn doono.
Waxaan u socnaa dee diidda.
Diidda, haa, waa diidda ninkaan cazumay waa milkiilaha beertan, maamulaha beerta. Dabcan hadda goobtii waxaan soo gaarnay Goobtii qadada.
Qadada.
Meeshaan waxyaabahan ku jecla waxaa ka mid ah, mataqaanaa, waa cabey jaa, wax waa haddana biyo waxaa cabey caafiya lagu keenaa, shaaxa waxaa lagu keenaa, maxaa la duur xitaa meeshaan wax kale waa another level. Waa saa u jeedaan maaragtay. Hadda waxaa imaanay, maxaa la goobtii qadada. Qof kasta maarata meeshaan oo wax cunaaya caanihiisoo wataa aba kii caana ma isku fiicno dhaha, waxa waa watarkaaga isku daqaraa la leeyahay ya. Ha, meeshaan waa qaybtii qaraha. Meeshan qaraha inta loo ka baxa, macnaha qaraha beertaan ka baxa, macnaha waa meeshaan lama dhibaayo, babaaya banaan laga doonaa iyo liina goodo iyo ma jirto. Liintan beerta ka baxday, bisbaaskan beertuu ka baxay, ariga la qalay maarata beertu lagu dhex jiraa, macnaha gees yaruu ka degan yahay. Geela waa isla beertii, biyahan le macnaha banaankaa ka keensanaa, ma fahantay? Shaacigii wax waa biyihiisa xitaa ceelka tuu ku dhex yaalaa. Meeshaan waa all in one, waa ka qeyliyey. Timirta waa taa inta macnaha inta le ka dhex baxdaa timirta naftirkeeda, marka looma kala harin. Hadda waa qaybtii qadada saa ujeedaan, waa casuumaadii saaxiibkeena Diidda. Aad baan ugu mahad celinayaa qaabka markaasi oo noo marti sooray. Dhammaan halkaan afrinaa waa ninkani, waa geesiga Puntland, waa daafac dambe ee xulka kubadda cagta ee Puntland, waa laacibi ku dulaan golaayo Geesey. Sidoo kale iyo saaxiibkeena Cabdirabbi oo markaas isna ka mid ah raggii aadka noogu soo dhaweeyey magaalada Garowe. Marka alaabta cunana maaragtay, shaaxigii waa yaala meeshan. Waxa waa qadeyne, shaaxa lagu soo aga dhigaa. Waxyaabaha micnaha ka bartay ka mid tahay xogo aan reer Muqdisho markaan nahay, reer Muqdisho markaan maaragtay casriyo kala cunaa, mogtahay baruurta markaa cunaa annaga. Marka jaa waxa waa shaaxigana ku gubaysaa. Marka waan qadaynaynaa. Maxaa la ii sheeg jawiga waxaan maanta ku dugsanaynaa magaalada Garowe ee caasimadda Puntland, gaar ahaan waxaan ku sugannahay beerta weyn ee Barako. Waxaan kaaga tegaynaa nabadgelyo iyo muuqaalka kilibka dambe daabo beerta iyo kilibyo markaasi kooban oo aan gadaal dambe idinkaaga soo dayi doono.
Dhulka hooyaday waan jeclahay dhaqashadiisii, duxiyo naftaydiyo qalbiga waa ku dheeryaqayo, sidii ubad aan dhalay oo kalaan dhabu jelaystay, barwaqada dhextaal iyo nimcada kuwaan ku dhululay. Dhulka hooyaday waan jeclahay dhaqashadiisii, duxiyo naftaydiyo qalbiga waa ku dheeryaqayo, sidii.
Ubad aan dhalay oo kalan dhabu jelaystay, barwaqada dhextaale iyo nimcada kuwan ku dhululaaye. Dhammaan dunida lagu nool yugu qiima dheer yahay, dhaxan barafaayo laguma oga damac kulaylkeede. Rabbi baa isugu dheeli tiray cimila dheefteede, dhayihi jalleeca marqudha kama dhirgaayaane. Dhammaan dunida lagu nool yugu qiima dheer yahay, dhaxan barafaayo laguma oga damac kulaylkeede. Rabbi baa isugu dheeli tiray cimila dheefteede, dhayihi jalleeca marquda kama dhirgaayaane. Duniga cuntada laga helaan shidaaloo dhigine, dalxan subagaadhayo karuur dhayladiyo jidhka dhirta xabagta laga soo koriyo midhaha dhuumanta, nin dhadhamiyey kuma doorsan karo dowrta dibadeede.